Degdega waxaa iminka guriga Garaad Jaamac Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood la geeyey, magan ahaan loo geeyey dhalinyaradii beesha Garxajis u dhalatay. Waa Cabdirasaaq Teera, waa ninkii Cabdisalaam Germany, waa Maxamed Yuusuf Bakeele oo maleeshiyaad beesha Jaamac Siyaada caawa ku weerareen hoyga ay ka deganaayeen. War culus ayaa arrintaasi soo taraya ka soo baxayso. Xaaladihii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa. Lama saadaali karo dhallinyaradaas xilligan xaaladda ay ku sugan yihiin, laakiin waxaa la xaqiijiyey mar ay doonayeen inay ka baxsadaan magaalada Laascaanood kadib hanjabaado aad u waaweyn oo dhallinyaro Jaamac Siyaada u soo marinayaan hawada ay ka joogi waayeen magaalada. Waa la weeraraa laleeyahay caawa. Boqor Buurmadow ayay cod sira u duubeen ay doonayaan in lagu nabadgeliyo ama la nabadgeliyo intay ka baxayaan magaalada Laascaanood, ammaankoodana la sugo si ay u gaaraan Garoowe, diyaarad uga raacaan, ay maaragtay Istanbul uga laabtaan. Codkii ay u duubeen Boqor Buurmadow ayaa la soo gudbiyey. Taasi waxa ay sahashay Boqor Buurmadow inuu la xiriiro Garaad Jaamac Garaad Cali ee xilligan iminka ah. Ciidamo ayuu Garaad Jaamac usoo diray, gurigiisa ayay xilligan ku sugan yihiin. Dhulmahantow, saddexdii wiil ee Muuse Biixi ka soo carootay, ee beeshoodii ka toloobay, ee Garxajis u dhashay, caawa inaad aana qabiil u laysaan ama dhexdiina aad isku dirirtaan oo isku hor fadhisaan oo maleeshiyaadkiini, macquul maaha, waa gobonnimo maaha sidan. Saddexdii dhalinyaro ee idiin soo gurmatay ee Muuse Biixi ka soo cararto ka tolowday in caawa aad weerartaan waa ilhaano weyn, waa masiibo weyn. Wallaahi cid idin soo magan gashay ma heli doontaan, cid ammaan idiin soo doonato oo idiin helisaad weyn doontaan. Saddexdii wiiloo Garxajis haddaad deyn weysaan caawa, waa xaalad culus runtii. Lama saadaali karo dhallinyaradaas noloshooda iyo waxa ay ku dambayn doonto. Faahfaahinada ayaan idinla wadaagi doonaa. Risaaq Teera, Maxamed Yuusuf Bakeele iyo Cabdisalaan Germany, saddexdaas dhallinyarad oo u dhashay beesha Garxajis ama reerka weyn ee Isaaq la yidhaahdo. Xaalad culus ayaa xilligani taagan. Qurba joog ayaa la xaqiijiyey inay lacago ku bixinayaan. Fariintan xogtan sirta ah waxaa noo xaqiijiyo aanu ka helnay codad sira ay u duubeen Boqor Buurmadow, iyagoo ka codsaday inuu badbaadiyo ama kala hadlo dhaqanka garaadada SSC si ay maaragtay ammaankooda u damaanad qaadaan ilaa inta ay ka baxayaan. Waxaa loo soo gelbiya ama la keeno si ay magan ugu helaan, ay ugu magan galaan guriga Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka degan yahay magaalada Laascaanood. Halkaas ayay iminka ku sugan yihiin. Waxaa la qabanqaabinayaa safarkooda ama ambibixintooda. Caawa xilliga saqda dhexe ayaa la xaqiijiyey in laga saari doono aan laga bixin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War qoraala ee barteeda Facebook kusoo gudbisay gabadhii casuunte raggan oo ahayd Fahiime Yuusuf Qooje, gabar aad u dagaalayahanada maalmihii ugu dambeeyey furumaha dagaalka qayb ka ahayd, gabadhaasi inay casuuntaan la xaqiijiyey. Warka ay soo qorto waxa ay ku sheegaysaa in la joojiyo qiirada, in la isdejiyo, dad maganteeda ahna inaan la dili karin. Isla beesha Jaamac Siyaad ee gabadhani ka soo jeedo ayaa weerar ku ah dhallinyaradan, rabaana inay ka takhallusaan gebi ahaantooda. Beeshan waxay tirsanaysaa in dhallinyaro badan looga laayay dagaalkii Laascaanood, taasi beddelkeedana ay uga aarsan doonaan dhallinyaradan. Dhallinyaradan ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday kadib markii ay xaqiijiyeen inay joogaan taaladii shahaadada magaalada Laascaanood ee maalmo ka hor lagu laayay dhallinyaro badan, maamulka madaxweyne Muuse Biixi ama Somaliland weerar ay ku qaadeen gudaha Laascaanood. Lama oga waxa uu ku dambeyn doono mustaqbalka dhallinyaradan. Boqor Buurmadow ayaa la xiriireen si ay u helaan magangelyo. Boqor Buurmadow ayaa la xiriiray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadada maaragtay gobolka Sool awoodda badan ku leh. Sidaas ayay xilligan ku joogaan ama magan ugu yihiin guriga Garaad Jaamac Garaad Cali. Wax walba kusoo kordha xaaladan khatarta leh ay ku sugan yihiin dhallinyaradan, faahfaahinteeda halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Caawa saqda dhexe ayaa la doonayaa in laga saaro hoyga Garaad Jaamac Garaad Cali ay ku sugan yihiin xilligan dhallinyarada. Eriyada guriga uu ku sugan yihiin dhallinyaradan waxaa ku hareeraysan ciidamo beesha Jaamac Siyaad u dhashay oo tabanayo dhallinyaro badan oo looga laayay gudaha Laascaanood maalmihii xasaraduhu jireen, xilligii banaanbaxa ee xilliga dagaalka foolka foolka iyo madaafiicdaba lagu asqeeyo gudaha magaalada Laascaanood. Waxa ay leeyihiin waxaana xasuuqay beesha Habaryoonis ee dhallinyaradan u badan yihiin, waxaanu ka aarsanaynaa ciidamadiina weeraro madaafiicda. Waxaa hogaaminaya taliyihii Habaryoonisa, waxaa ciidamada watay ama soo diray dabagale ninka la yidhaahdo taliyaha booliiska Somaliland ah ayaa ciidamadan horkacaya. Waxay leeyihiin waan ka aarsanaynaa, kuwaanaanu uga aaraynaa ee ku dilaynaa. Dhallinyaradaas xaalad khataray ku sugan yihiin. Reer Laascaanood oo gobonimaad caan ku aheedeen, halis ayay idinku tahay ama mustaqbalkiinu ku tahay dhallinyaradii maganta idiin ahayd in ammaankooda caawa qalqal uu ku furan yahay, sidii loo ambabixin lahaa inay dhibaato weyn ka jirto.
Gaadiidkii qaadi lahaa in loo diiday, in ciidamo ku hareereysan yihiin gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa ceebka sii weyn, ceeb weyn ah in maaragtay guriga Garaad Jaamac lagu nabadgelin waayo, garaadkii la xurmeyn waayo ee xilligan maleeshiyaad ku hareereysan yihiin, doonayaana inay la baxaan dhalinyaradan beesha Garxajis u dhashay. Xaaladda waxa ay ku sugnaan doonto lama ogo. Dhulmahaanta u isqabta, bilaahi calaykum. Dhalinyaradii saddexdii nin oo Muuse Biixi ka soo goosatay ee reerkooda ka toloobay ee reerkooda idinkaga soo baxsatay si ay idinka idinkugu hiiliyaan, in caawa la idinka celceliyo waa masiibo weyn runtii. Wax la soo koobi kara maaha, wax la qiyaasi kara maaha. Haddaad ka joogi weysaan, ma jiri doono qof idinsoo magan galo, qof magan idiin soo noqdo. Dad magantooda dilaan noqonaysaan oo waa gumoobaysaan. Dhulmahantow sidaan wax ka bedela. Wiilashan Jaamac Siyaad runta u sheega, ka celiya dadkan, ka dhacsha. Xaal maaha sidan, xalaal maaha. Dhalinyaradan ha fasaxa, caawa ha soo fakadaan. Jaanis iyo Garoobay diyaarad ka soo raacayaan, u ogolaada inay Garoow diyaarad ka soo raacdaan, Turkigooda kusoo laabtaan. Macquul maahan sidan. War Dhulmahantow, sidan wax ka bedela. Sidan waa ka rooneedeen, sidan waa ka rooneedeen. Wixii warar kusoo kordha arrintaas waa idinla wadaagi doona. Soomaaliya isha ku haya dhalinyaradii saddexda ahayd, xaalad halis oo maaragtay aan la saadaali karin ayay xilligan ku sugan yihiin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafi si ehelada dhalinyaradani uu u gaaro muuqaalkan. Mahadsanidin.